بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa aan salaan kaliya laaba halkan aan usoo marinayaa walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Khaatumo oo iyagu ah shacab xaqooda ku taagan, xaqu dirira, cadaadis iyo dhibaato badan qaba. Aanan rajaynayo insha Allahu tacaala wakti dhow inay ka bixi doonaan dhibkaasi hadduu Ilahay idanka ka dhigo, faraj Allah qariib. Waxaan ugu talagalay clip ka yare gaaban, waxaan ugu talagalay inaan maanta aan kaga hadlo laba arrimood oo ku saabsan degaankii. Arrina waa gudaha, arrinina waxa weeye dibadda. Waxaan doonayaa arrinta gudaha inaan ku hormaro. Sidii caadada inoo ahayd, shacabka reer Khaatumo waxaan ammaan iyo bogaadin weyn usoo jeedinayaa golaha dhaqanka ee reer Khaatumo, kartidii iyo muxuu ahaa isxilqaankii faraha badnaa ay muujiyeen, waktigii faraha badnaa iyo juhdigii faraha badnaa ay ku bixiyeen nabadeynta iyo ka qayb qaadashada dejinta colaadaha dadka reer Khaatumo iyo deegaanka deriska laa intaba. Isimada, sidaan wada ogsoonnahay, waxay ka qayb qaateen nabadii ama nabadeyntii Xoore oo taagnayd muddo 25 sano lagu nisbeeyo. Arrintaana guul baa laga gaadhay, mahadi Allah bay u sugnaatay. Bacda Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan mahadinaynaa isimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isimadii ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu hogaaminayey Ugaas Xiirey iyo odayaasha kale ee la socday, iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska oo iyaguna ka qayb qaatay dejinta iyo xasilinta iyo amnigii goobtii lagu qabanayay nabadeyntaas oo ahayd deegaanka loo yaqaano Xoore u dhexaysa shacbiga reer Khaatumo iyo shacbiga Puntland ee walaalaha ah. Waxay kaloo isimadu ay qeyb ka ahaayeen, isla markaasna ay xasiliyeen, guulla ka gaadheen dhibaatadii gudaha reer Khaatumo ee Dharkayn Geenyo ka jirtay oo iyaduna colaad muddo soo taagnayd ah, run ahaantiina dhabarjab weyn ku ahayd shacbiga reer Khaatumo gudo iyo dibadba. Waan mahadinayaa, waxaana mahadinayaa insha Allahu tacaala cuqaashii iyo waxgaradkii iyo qurbojoogtii ka qayb qaadatay arrintaa dejinteeda Dharkayn. Haddii Ilaahay idmahayo, Cabdi Garaad iyo muxuu ahaa Garaad Maxamed reerka la yidhaahdo ama Bahar Same, aada iyo aad baan ugu mahadinayaa dhabaradaygii faraha badnaa ay muujiyeen, ka qayb qaadashadii qurbajoogta ay ka qayb qaadatay labada dhanba iyo dejintii Dharkayn iyo ardaayadaas muxuu ahaa Saax Dheer la dejiyey, xaaladiina laga dhigay mid caadi oo satala. Aad baan idinku mahadinayaa, aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Bogga xusuusta ee shacbiga reer Khaatumana waad ku qormi doontaan. Isimada dhaqanka ee reer Khaatumo waxay kale oo ay u jeesteen ama u jahaysteen degaankii muxuu ahaa Xersi Macaf ama Baliyo Xasan meesha la yidhaahdo oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay degan yihiin dad shacbiga reer Khaatumo ka soo jeeda laakiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, iyo shacbiga muxuu ahaa iyana qolyahan iyagana maxaa la yidhaahdaa Habar Yunis iyo aan idhaahdo qoyska Khaalid. Dhibkii ku dhex maray, dadku waxay yidhaahdeen Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Arrintaasi waa arrin khalada. Habar Yoonis iyo Dhulbahante maaha, waa jifi ka mida Dhulbahante oo la yidhahdo Khaalid iyo jifi ka mida Habar Yoonis aan idhaahdo ayaa dhibkaasi dhex maray. Waxaan mahadinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya howlgalkii ay ka gashay meeshaas iyo kaalintii ay ku lahayd ay ka qaadatay joojintii xasaradaas.
Iyo muxuu ahaa ka hortagii dhibaatadaas. Wixii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo labada dhanba. Muddo dheer baa deegaankaasi nabad ahaa. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo oo ha la fiirsho shacbiga isdhex galay, biyaha la wada cabayo, geedaha la wada daaqayo iyo deegaanka la wada degan yahay iyo nabaddiisa ha laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan iyana waxaan weli ku dhex jiraa golaha dhaqanka ee Khaatumo kaalintooda. Waxay u jahaysteen golaha dhaqanka ee Khaatumo ay u jahaysanayaan insha Allahu tacaala bishan soo socota bartankeeda Taleex, oo iyadana aynu wada ognahay inay mashaqa ka taagan tahay, mashaqadaasoo ay sababtay siyaasad dad dan leeyihi ay maxaad madaxa isu geliyeen qoysas walaala ah oo ilmo adeera, oo qaarkood ay odayga saddexaad afraad isugu tagaan, oo weliba odayga saddexaad raggi isugu tegayay ay nool yihiin. Qoysaskaas waa la isku diray, dhibaato badan baa la dhex dhigay. Golaha dhaqanka ee Khaatumo waxay ku baaqeen, muujiyeenna in ay qeyb ka noqon doonaan ama ay dhex geli doonaan, dejina doonaan arrintaas. Marka isimada ama golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo waxay qabteen wax loo baahnaa, xil weynna waxay iska saareen dejinta iyo xasilinta shacbiga. Waxay qaateen kaalintii siyaasiyiinta, waxay qaateen kaalintii aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Way ku ammaanan yihiin, waxayna mudan yihiin ammaan, waxayna geli doontaa arrintaasi baal dahabay ka geli doontaa shacbiga reer Khaatumo hadduu Ilahay idanka dhigo. Taas waxaan ku dhaafayaa arrinta isimada maamulka Khaatumo. Waxaan rabaa inaan u gudagalo ama u daadego arrin ka taagnayd Nugaasha. Diyaarado beryahan dambe caadaystay in ay muxuu ahaa boobaan ama soo weeraraan deegaanada reer Khaatumo guud ahaan, gaar ahaan Nugaasha ee deegaanka Xudun ilaa iyo God Aalo inta u dhaxaysa, oo buurahan Xagraajin, Shiila Madow, Boga Goray iyo isku fadhiga ilaa iyo Gorofley ilaa iyo muxuu ahaa Dhoodida afkeeda hoose, waxaadba gaadhaa ilaa Carooli gaadh, Taleexba kusi. Diyaaradahaas waxaa iska lahayd shirkad la yidhaahdo DNO oo laga leeyahay waddanka Norway, xafiiskeeda weynina ku yaalla Oslo. Shirkaddaasi waxa weeye shirkad baadha shidaalka qodana, laakiin waxay uga dhaqmaysaa deegaanadeenna hab mooryaannimo. Diyaaradaha waxaa la ii sheegayaa ama la iisoo xaqiijiyey inay yihiin diyaarada helicoptera oo joog hoose ku duulaya, isla markaana ay ku rakiban yihiin mishigaano. Waxaa hoos socda gaadiid iyo rag wata walxaha wax lagu qodo. Si kastaba ha u dhacdee, shacabka reer Khaatumo ee deegaanadaa degan, iyagoo garab ka helaya maamulka Khaatumo oo uu hogaaminayo wasiirka wasiiru dowlaha amniga Mr Falalu, ayay difaac ka galeen nawaaxigaasi, waxayna ku guulaysteen in diyaaradahaas iyo maleeshiyaadkii la socdayba ay dib uga caydhiyaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan markaa wax yar arrintaa idinka xasuusiyo. Sidaad wada ogsoontihiin, diyaaradahan waxaa laga soo diray Hargeysa. Waxaa soo dirayna waa wasiirka macdanta iyo wasiirka madaxtooyada ee maamulka Siilaanyo. Labada ninna waxay ka soo jeedaan hal qoys oo waxay ka soo jeedaan bariga Burco. Hab maamulla kumay imanin, waxay wadaan boob. Waxaanuna haynaa caddaymo kale oo muujinaya in ganacsato reer Muqdisho ahi ay ku lug leeyihiin arrintan, raallina ay ka yihiin, qarash iyo dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in degaanada tan ay yihiin iyo shacbiga kan maatada ah ee degaankaa degan inay yihiin dad baylaha iyo dhul baylaha. Waxa gabay siyaasigoodii, waxa gabay aqoon-yahankoodii, waxa gabay saraakiishoodii, waxa gabay dhallinyaradoodii oo noqday dad la adeegsado.
Aqoon-yahankoodiibaa waxay noqdeen horgallo Hargeysa gidaaradooda qaad iyo ku cunaya iyo garaabo ku ruugaya, oo aan xog badan dhulkooda iyo dadkooda ka hayn. Qaarkoodna waxaa la ii sheegay in waxoogaa sandareere a la siiyey, sidaasna ay ku aamuseen. Maalmihii dhaqdhaqaaqyadaas ay bilowdeen ayay muxuu ahaa ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen, maxaan ku idhahdaa, magaalada Hargeysa, saxaafadan ay ka hadleen. Gruubka waa la dejiyey, waana la mustafeeyey, waxoogaa sandareere ah baana la siiyey. Arrintaa iyo hadalkiina waa dhammaaday. Diyaaradii markaa halkoodii bay kasii wadeen dhaca iyo boobka. Marka deegaanadaasi waxay ku muujinaysaa in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga gudbi karaa isku tiirsanaan, wada jir iyo in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda boobka dhulkan iyo dadka shacbiga ah. Sidaan wada ogsoonnahay, dadkeennu waxay caado ka dhigteen oo ay yidhaahdaan dhulkeennu macdan buu hodan ku yahay. War macdanta uu hodanku ku yahay idinka yaa shirkadaha idinka badiya? Maad shirkadaha idinku soo kaxaysataan oo aad qodataan dhulka oo aad idinku lacag ka qaadataan oo dhulkiina iyo dadkiina ku horumarisaan? Waxyaalaha noocaas oo kale ah looma baahna inaad meelaha kaga sheekaystaan. Dhulkiisa iyo dadku waxay u baahan yihiin in la difaaco, in la horumariyana way u baahan yihiin, in baahidooda wax laga qabtana way u baahan yihiin. Cid kastaana soo hunguraynaysa. Sidaas inaad ogaataan waa muhim wey. Taa waxaan kaga gudbayaa ta gudaha. Bannaanka, jaaliyadaha dibadda guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadaha Yurub, gaar ahaan jahliyadda waddanka Norway ayaan si gaara ula hadlaya. Norway, gaar ahaan magaalada caasimadda Oslo, waxaan ku ogahay dad fara badan oo aqoon-yahana, waxaan ku ogahay dad fara badan oo howlkar ah iyo muxuu ahaa dad fara badan oo reer Khaatumo ah. Miyay awoodi kari waayeen shirkadda magaalada ay degan yihiin xafiiska ku leh ee mas-uuliyiintoodii joogaan inay dacwo u gudbiyaan oo qoraal u gudbiyaan? Miyay kari waayeen? Ragga jooga ee Washington DC ee reer Khaatumo iyaguna miyay kari waayeen inay United Nationka, gaar ahaan UN Monitoring Groupka, qeybta la socodka arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea, inay u gudbiyaan qoraal cad oo muujinaya waxyaalaha gudaha ka socda? Waxaad moodaa aqoon-yahankii inuu gabay hawshii looga baahnaa. Taasina waxay ku muujinaysaa inaan maamulkeenu dhaqaaqi doonin. Maamulkuna wuxuu u baahan yahay in garbaha la iska taago oo la dhaqaajiyo u baahan yahay, in wax lala qabtaaba u baahan yahay, in la taageeraaba u baahan yahay. Taasna waxaan ku dhaafayaa halkaas. Midaynta maamulada Maakhir iyo Khaatumo waa wax dhammaanteen inoo wada yaalla, waana arrin muhima ayna u baahan yihiin labadaa degaan ama labadaa reer ama labadaa nidaam inay midoobaan oo ay yeeshaan hal maamul. Dadka qeyb ka midi waxay qabaan in maamulka Khaatumo la burburiyo ka hor inta aan dadkuba isu iman. Anigu waxaan leeyahay taasi suurtagal maaha, waxa maskaxda gelayana ma aha. Wax walibana waxay u baahan yihiin in laga fiirsado inta aanad bilaabin ama bilowgooda. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ka aasaasantay maamulkii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb bay ka aasaasantay. Markii maamulkii Galmudug dastuuriyan iyo baarlamaaniyan uu soo baxay oo ay yeesheen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, golo wasaare oo lagu heshiiyey, isla markaasna si toos loo aqoonsaday, waxay ka guureen magacyadoodii maamuladoodii hore oo midna uu hogaaminayay Cabdi Qeybdiid, midna uu hogaaminayey muxuu ahaa ninkii Ximan iyo Xeeb hogaaminayay. Waxaan anigu idin leeyahay, qolyihiina la taagan meelahaas maamulka Khaatumo zero ha laga soo bilaabo, wax caqliga gelaya maaha, wax maskaxda gelayana maaha. Dadka waa in la mideeyo oo meel la isugu keeno, waana in la isu taago in labadaas qoys la isu keeno, maamul ay ku midaysan yihiinna loo dhiso. Wakhtigaas ayay Khaatumo ka guuraysaa maamulka Khaatumo, oo wixii markaa dadku ay isla gartaan ee la doorto looga guurayo.
Waana soo dhaweyneynaa. Labada qoysna waxaan usoo jeedinayaa qurba joogtooda, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda inay arrintaasi si deganaansho leh uga fiirsadaan, isla markaasna ay garowsadaan dhibaatada dadkooda iyo shacbigooda haysata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.